Min Hee-jin ayaa markale dib ugu soo laabatay kiiska Adore iyo Daniel. Jungkook ayaa si lama filaan ah loogu arkay riwaayad ay leeyihiin fanaaniin kale. Vernon iyo DK ayaa shaaciyay jadwalkooda ciidanka. Cortez ayaa wajahaysa walaac cusub iyo Jennie oo guul weyn gaartay. Sidoo kale wararka waxaa qayb ka ah Adore, Stray Kids, IVE, TXT, Baby Monster, Katsia iyo warar kale oo xiiso leh. Agaasimihii hore ee wakaaladda Adore, haddana ah madaxa Oak Records, Min Hee-jin ayaa mar kale kasoo dhex muuqatay wararka K-pop-ka kadib horumaro cusub oo ka dhashay shaqadeeda faneed iyo dacwadaha sharciga ee ka dhanka ah. Dacwadii magdhowga hantida ee u dhexeysay shirkadda Adore iyo xubintii hore NewJeans ee Daniel ayaa gaartay dhageysigii afraad ee maxkamadda dhexe ee Seoul. Wakaaladda Adore waxay maxkamadda ka dalbanaysaa magdhow hantiyadeed oo aad u badan, kaasoo dhan 24 milyan oo dollar. Wakaaladdu waxay ku doodeysaa in khasaaraha hantiyeed loo xisaabiyo laguna qiyaaso kobcii kooxda NewJeans sameysay tan iyo markii ay soo baxeen 21-kii Luulyo 2022 ilaa bartamihii sanadkii 2024, iyadoo la adeegsanayay muddo u dhaxaysa Noofembar 2024 ilaa Noofembar 2025 lagu xisaabiyay khasaaraha. Adore waxay ku adkeysatay in hantida hal-abuurka leh iyo qiimaha ganacsiga NewJeans ay horey ugu soo dhex aasaasantay shirkadda dhexdeeda iyo kooxda lafteedaba. Sidaas darteed, isbeddelka soo saaraha ay ula jeedaan Min Hee-jin uu saameyn muuqata ama mid toosan uu ku yeelan karo qiyaasta khasaaraha. Dhanka kale, qareenada u taagan Daniel iyo wakiilada Min Hee-jin way ku gacan saareen doodaas. Waxay maxkamadda u sheegeen in dakhligii soo xarooday intii Min Hee-jin ay u shaqeynaysay soo saare ahaan uusan noqon karin halbeeg lagu cabiro ama lagu xisaabiyo wax soo saarka kadib markii ay ka tagtay. Waxay sheegeen in cabirka lagu tixgelin karo waqtigii khasaarihii ka dhashay shaqaaleysiinta soo saare cusub. Arrintu waxay sidoo kale dhalisay doodo waaweyn oo ka baxsan maxkamadda dhexdeeda, maadaama dadka aragtiyada bixiyay ay sheegayaan in xoogga la saarayo maqnaanshiyaha Min Hee-jin ay xumeyn karto xorriyadda iyo qiimaha magaca NewJeans. Maxkamaddu waxay qorsheynaysaa inay hesho warbixinta koowaad ee khubarada sharciga ah 10-ka Sebteembar, iyadoo dhageysiga soo socda la qaban doono 23-ka Oktoobar. Muuqaal wareysi cusub oo laga sii daayay YouTube-ka, kaasoo ciwaan looga dhigay Min Hee-jin Interview Part 1, waxay soo bandhigtay sheekooyin la yaab leh iyo go'aankii ay qaadatay waqtigii ay joogtay SM. Min waxay shaaca ka qaaday in markii ay ka shaqeynaysay SM lagu marti qaaday ama loo soo bandhigay inay ka qayb gasho barnaamij shukaansi. Tani waxay la yaab ku noqotay wariyihii wareysiga waday, laakiin Min way xaqiijisay iyadoo dhoola cadeynaysa. Waxay tiri aad bay u qosol badnayd siday u muuqato. Waxay sharaxday intii ku jirtay bartamihii soddonkeedii inay heshay soo jeedino kala duwan oo u dhexeeya xayeysiismo iyo barnaamijyo telefishin, laakiin dhammaantood way iska diiday maadaama aysan doonin inay soo muuqato. Markii ay ka hadlaysay sababtay u diiday fursaddaas, waxay sheegtay in shakhsiyadeeda caadiga ah ay door ka qaadatay maadaama ay dareemaysay culayska dhanka dadweynaha. Sidaas darteedna waxay dooratay inay diiradda saarto oo keliya doorkeeda agaasimaha hal-abuurka. Xubin ka tirsan kooxda caanka ah ee Lizzo lagu magacaabo Wonbin ayaa fursad u yeeshay inuu kasoo muuqdo jaldiga ugu horeeya majalada Marie Claire Korea daabacadeedii xagaaga sanadkan. Marie Claire waa majalad caalami ah oo ka shaqeysa qaabka dharka, quruxda, qaab dhismeedka nolosha gabdhaha iyo wiilashaba, oo asal ahaan ka timid dalka Faransiiska. Waxay qayb kale oo gaar ah ku leedahay gudaha Kuuriya, waxayna daabacdaa sawirada iyo wareysiyada fanaaniinta ugu caansan K-pop-kii jilayaasha K-dramaha, iyagoo kusoo bandhigaya jildiga hore fanaaniinta xilligaas ugu saameynta badan. Sawiradan cusub Wonbin waxay ka dhasheen wada shaqeyn heer sare ah oo uu la yeeshay Bulgari, oo ah shirkad caan ah oo Talyaani ah oo lagu yaqaano sameynta dahabka iyo agabka qaaliga ah. Marka la eego muuqaalka fanaanka iyo isku dheelitirnaanta agabka, sawirada lagu sii daayay jaldiga majaladu waxay isku dheelitirayaan muuqaalka soo jiidashada leh ee Wonbin iyo qaybta taxanaha caanka ah ee B01 ee shirkadda Bulgari. Taxanahana waa nuuc ama naqshad gaar ah oo ka mid ah dahabka ugu caansan Bulgari, sida katiinadaha farantiyaasha oo loo dhisay qaab wareeg ah oo casri ah oo u dhow qaabka dhismayaashii hore ee magaalada Roma. Wonbin waxa uu kasoo dhex muuqday sawiro taxane ah isagoo xiran dhar madow oo diiran, waxayna xulashada dahabka B01 u yeeshay qaab dhismeed faneed oo gaar ah. Majaladu waxay sawirka ku faahfaahisay magaca Wonbin oo xarfaha Shiineeska ah, iyagoo ku sifeeyay fanaan naftiisa ku kalsoon oo horey u socda. Si ay uga dhigaan mowduuc ama fikirka ugu weyn ee kulanka sawirada, majaladu waxay isticmaaleen macnaha magaciisa oo Shiinees ah. Sida caadiga ah, markii majalad caan ah ay fanaan ka qaadaysa sawiro, waxay raadiyaan sheeko ama fikirka sawirada lagu dhiso. Ugu dambeyntii, majalada waxay internetka ku baahin doontaa muuqaalo dheeraad ah. Munaasabadii KBA Star Award ee sanadkan waxay kooxda Cortez u ahayd maalin guul iyo dhaliilba lahayd, inkastoo ay qaateen abaalmarinta ugu weyn ee Record of the Year kadib markii ay soo bandhigeen ciyaar masraxeed oo aad loogu bogay. Haddana xubinta kooxda ee Songhyun ayaa baraha bulshada ka qabsatay dhaliil weyn oo ku saabsan dharkiisa. Waxaa dadweynaha fajac ku noqotay markii uu masrax kaga soo muuqday isagoo xiran shaati qaabkiisu caadi yahay, surwaalka jimicsiga oo dhinacyada xadhiiqyo ka leh, iyo kabo buud oo dhaadheer. Dad badan ayaa u soo jeediyey dhaliil iyagoo leh wuxuu u muuqdaa qof guriga ka soo baxay si uu dukaanka deriskiisa caano uga soo qaato, ama tani ma ahan dhar loo xirto munaasabad abaalmarin lagu bixinayo, iyagoo ku baaqaya in fanaaniintu ay ilaaliyaan sharafta iyo mudnaanta munaasabadaha waaweyn. Iyadoo dhaliilahaas weli ay taagan yihiin, kooxdu waxay dhanka taageerayaasha caalamka u sheegeen war aad u weyn inay bandhig weyn ku qaban doonaan magaalada Los Angeles 13-ka Agosto, kaasoo qayb ka ah socdaalkooda ay ciwaan uga dhigeen 2026 Put Your Phone Down in North America. Waxaa si toos ah looga baahin doonaa shaleemooyinka caalamka, maadaama fanaaniintu ay ku sugan yihiin Los Angeles. Shirkaddu waxay heshiis la gashay in ka badan 870 tiyaatar ee ku kala yaal 29 dal, si taageerayaasha Kuuriyaanka Ameerikaanka iyo kuwa wadamooyinka kale ay u goostaan tikidhada shaleemooyinka waaweyn iyagoo toos u daawanaya bandhigga. Daawadayaasha shaleemooyinka waxay xitaa fursad u heli doonaan inay daawadaan muuqaal gaar ah oo 30 daqiiqo ah, kaas oo loo sii dayn doono intaysan riwaayadda si toos ah u bilaaban. Abaalmarinada iyo guulaha shaleemooyinka midna ma baajin karo dhibaatooyinka dhanka amniga ee weli haysta fanaaniinta Kuuriyaanka ah. Saldhigga booliska ee Yongsan ee magaalada Seoul ayaa amar ku bixiyay in la soo xiro laba dumar ah oo u dhashay Shiinaha, kadib markii 2dii habeenimo ee 23kii Luulyo si sharci darro ah ugu dhaceen aqalkii ay deganaayeen xubnaha Cortez. Maamulaha kooxda ayaa u yeeray booliska kadib markii uu arkay albaabka oo furan. Booliska ayaa goobta kasoo qabtay laba dumar ah iyagoo dhismaha dabaqiisa kale ku dhuumanaya, waxayna qirteen in ciwaanka guriga fanaaniinta ay kasoo qaateen baraha bulshada. Shirkadda kooxda ayaa dhowaan digniin ka bixisay taageerayaasha xagjirka ah, kuwaasoo xitaa GPS ku xirtay baabuurta xubnaha. Arrintan ayaa daaha ka rogtay ganacsiga xun ee sii kordhaya, halkaasoo dadka qaar baraha bulshada sida Twitter-ka, Telegram-ka ay si sharci darro ah uga iibiyaan xogta gaarka ah ee fanaaniinta, sida ciwaanada guryaha, lambarada duulimaadyada diyaaradaha iyo hoteelada ay degan yihiin, gaar ahaan kooxaha caanka ah. Khubaradu waxay sheegeen in xogta inta ugu badan ay soo dusiyaan shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradaha ama hoteelada. Shirkadaha sida Big Hit Music waxay wada shaqeynayaan booliska caalamka si loo xiro goobahooda. Kooxda caanka ah ee Stray Kids waxay bilaabeen toddobaad gaar ah oo loogu magac daray 2026 Stay Week. Toddobaadkan waxay ku weyneynayaan taageerayaashooda Stay, oo hadda 8 sano kasoo wareegatay markii la aasaasay. Dabaaldegan oo socon doona ilaa 1da Agosto, fanaaniintu waxay taageerayaashooda u diyaariyeen waxyaabo badan oo farxad leh. Waxaa ka mid ah riwaayado gaagaaban oo shaashadaha loogu talagalay, muuqaalo muujinaya dib u sixidda shaqadooda, iyo barnaamij toos ah oo ay 1da Agosto taageerayaasha kula sheekeysan doonaan. Markii ugu horeysay waxay magaalada Seoul ka furi doonaan kafee gaar ah oo loogu talagalay inay taageerayaasha ku kulmaan si ay farxadda u wadaagaan. Farxaddu intaasoo keliya kuma eka. Stray Kids waxay 1da Agosto sii deyn doonaan album digital ah, iyagoo sidoo kale 7da Agosto soo saari doona album yar oo cusub. Midda ugu muhiimsan ayaa ah in bisha Agosto ay taageerayaashooda siin doonaan hadiyado waaweyn. Waxay hal mar soo wada deyn doonaan 17 heesood oo aan horay weli loo maqlin. Arrintan waxay muujinaysaa sida kooxda ay u xushmeynayaan jacaylka taageerayaashooda. Warkaana wuxuu dhaliyay xamaasad aad u weyn. Fanaanada Jennie oo ka tirsan Blackpink ayaa soo saartay heesteeda cusub ee Less Than a Lover. Heestan oo soo baxday 24kii Luulyo waxay markiiba gashay kaalinka koowaad ee shaxda iTunes 27 wadan sida Brazil, Philippines iyo Indonesia. Tani waxay ka dhigaysaa heesta keliya K-pop ee sanadkan hesha tirada ugu badan ee kaalinka koowaad. Gudaha Shiinaha sidoo kale heestu waxay gaartay guul iyadoo gashay kaalinka koowaad ee saddexda platform ee ugu waaweyn Shiinaha. Sidoo kale muuqaalka heesta oo YouTube-ka laga daawaday waxay gashay kaalinka koowaad ee jaantuusyada Kuuriya iyo Mareykanka. Dhanka kale heesteeda keliya Dracula ay wada qaadeen Tame Impala waxay gashay kaalinka shanaad ee Billboard Hot 100. Jennie sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa inay kasoo qayb qaadato xalfadda Lollapalooza Chicago 1da Agosto, iyadoo sidoo kale kasoo muuqan doonta xalfadda Summer Sonic ee dalka Japan 14 iyo 16 Agosto. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka bilowday xan cusub oo ku saabsan Jennie iyo V oo ka tirsan BTS. Taageerayaasha ayaa u fiirsaday muuqaalka cusub ee Jennie, midabada iyo qaab dhismeedku aad u dhow muuqaalkii heestii V ee soo baxday. Arrintan ayaa abuurtay hadal hayn cusub, iyadoo taageerayaasha qaar ay weli aaminsan yihiin inay weli wadaagaan xiriir ama fikrada muusig oo aad iskugu dhow. Xubnaha kooxda Seventeen ee Vernon iyo DK ayaa dhowaan bilaabi doona adeegooda militariga ee dalka Kuuriya. Sida ay shirkaddu sheegtay, jadwalkooda u qorsheysan ayaa ah in DK uu ciidamada ku biiray 8 Sebtembar, halka Vernon uu adeega militariga bilaabi doono 20 Agosto. Labadan fanaan waxay dhammaystiri doonaan shaqooyinkooda rasmiga ah ka hor taariikhdaas. Shirkaddan waxay taageerayaasha ugu baaqday inay ka fogaadaan tegidda goobaha diiwaangelinta ama munaasabadaha ciidanka si loo dhowro maamuuskii kala dambeynta. Vernon iyo DK waxay ka mid yihiin xubnihii ugu dambeeyay Seventeen ee looga baahnaa inay galaan adeega militariga. Intii ay ku jiraan adeega, waxay sii baahin doonaan barnaamijyo iyo muuqaalo hore loogu diyaariyay taageerayaasha. Xubinta ka tirsan kooxda Twice ee Sana ayaa noqotay hadal haynta baraha bulshada kadib markii iyada iyo Wonbin oo ka tirsan kooxda RIIZE ay kasoo wada muuqdeen barnaamijka wareysiga YouTube-ka ee Fridge Interview. Barnaamijkan oo labada fanaan ay ku wada sheekeysanayeen iyagoo kaftama ayaa dad badan soo jiitay. Qayb ka mid dadweynaha ayaa bilaabay inay dhaliil usoo jeediyaan qaabkii Sana u hadlaysay, iyagoo sheegay inay qaab gaar ah ama shukaansi ah ula hadlayso Wonbin. Muuqaalo gaagaaban oo barnaamijkaas ka mid ah ayaa si madadaalo ah ugu baahay baraha bulshada. Taageerayaal badan ayaa markiiba u istaagay difaaca Sana, iyagoo sheegaya in dhaliishu ay tahay mid aan waxba ka jirin. Waxay tilmaameen in Sana ay hadda ka hor fanaaniin badan oo rag iyo dumarba isugu jira ay sidan ula hadlaysay, isla markaana ay tahay qof dabiici ahaan furfuran. Waxay sidoo kale tilmaameen in barnaamijka uu yahay shaqadeeda, muhiimaduna ay tahay martida in la dareensiiyo raaxo iyo jawi wanaagsan. Taageerayaal badan ayaa u arkaan in dhaliishu ay ka timid taageerayaal xaasid ah oo ka xanaaqsan jawiga wanaagsan ee labada fanaan dhex maray. Kooxda IVE waxay si guul leh usoo dhammaystireen barnaamijkoodii ugu horreeyay oo keligood ku qabtaan dalka Kanada. Tani waxay ka dhigan tahay u diyaargarowga socdaalkooda ka dhacaya qaaradda Ameerika oo qayb ka Socdaalkooda labaad ee adduunka oo loogu magac daray Show What I Am. Siday shirkaddu sheegtay, IVE waxay bandhigoodii ugu horreeyay ku qabteen magaalada Toronto 21-kii Luulyo, halka bandhigoodii labaadna uu ka dhacay magaalada Montreal 23-kii Luulyo. Maadaama kani uu ahaa bandhigoodii ugu horreeyay Canada ku qabteen kadib aasaaskoodii, munaasabadaas waxay noqotay mid attention badan ka hesha taageerayaasha. Shirkadda Starship waxay baahiyeen hadal ay IVE ku yiraahdeen: "Aad baad u mahadsantihiin, maadaama kani uu yahay bandhigeenii ugu horreeyay Canada. Waxaan socdaalkeenii waqooyiga Mareykanka ku bilownay jawi aad u wanaagsan. Waxaan sii wadi doonaa inaan taageerayaasha adduunka u sameyno xasuus wanaagsan." Bandhigyada Canada kadib, IVE waxay socdaalkooda ku mari doonaan magaalooyin kale oo waaweyn. Maxkamad ku taal magaalada Seoul ayaa amartay in la xiro guryaha ay leeyihiin labada xubnood ee Younghoon iyo Kiyo oo ka tirsan kooxda The Boyz. Tani waxay ka dhalatay dib u dhacyo iyo murano waaweyn oo ka dhashay wiilasha iyo shirkadoodii hore ee 100 Label. Asalka dhibaatada ayaa bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkan, markii sagaal xubnood oo kooxda ka mid ah ay dacweeyeen shirkadooda 100 Label. Wiilashu waxay maxkamadda u sheegeen inaysan shirkadu siinin lacagtii ay ku lahaayeen shaqadooda iyo muusigooda, sidaas darteedna ay rabaan inay jebiyaan ama hakiyaan heshiiskii ay kula jireen. Arrintaas waxay gaartay maxkamadda. 23-kii Abriil, maxkamaddu waxay u hiilisay wiilashii The Boyz, iyagoo go'aamiyey in dacwaddu ay saxan tahay maadaama shirkadda ay jebisay shuruudihii heshiiska. Shirkadda ayaa arrintaas ka xanaaqday, iyagoo tallaabo rogaal celin ah qaaday. Shirkaddu waxay sheegtay inay qasab tahay inay wiilasha sii joogaan ilaa heshiiska uu ka dhammaado ama lacagtii ka khasaartay dib loogu soo celiyo. Waxayna maxkamadda ka codsadeen in la xiro hantida wiilasha si lacagtooda ay u helaan. Sidaas darteed, maxkamadda 24-kii Luulyo waxay go'aamisay in la xayiro gurigii uu lahaa Younghoon, maadaama shirkadda ay doonayso lacag gaaraysa 513.62 milyan oo won. Sidoo kale, 23-kii Luulyo ayaa amarkaas mid la mid ah soo baxay oo ku wajahnaa Kiyo. Qareenada shirkaddu waxay xaqiijiyeen in labadan xubnood ay ahaayeen kuwii bilaabay dhibka, inaysanna halkaas ku istaagsan, sidoo kalena ay raadinayaan xubnihii kale si ayagana looga xayiro hantidooda. Si kastaba ha haatee, wiilasha The Boyz iyaguna maysan fariisan. Qareenada kooxda ayaa maxkamadda u gudbiyey codsi ay ku sheegayaan in amarkan guryaha lagu xireeyo uu yahay mid sharci darro ah. Eni oo xubin ka ah kooxda Old Day Project ayaa si rasmi ah ugu soo laabatay shaqadeeda faneed kadib markii ay soo dhamaysay waxbarashadeedii ayna kasoo qalin jabisay jaamacadda caanka ah ee Columbia University ee dalka Mareykanka. Gabadhan ayaa bishii Maajo lasoo dhaafay kasoo qalin jabisay jaamacadda, waxayna soo baratay taariikhda farshaxanka iyo quruxda. Eni waa sidoo kale gabadha ay iyada u tahay guddoomisada shirkadda weyn ee Shinsegae Group. Sidoo kale waxaa awow u ah ninka iskale Samsung. Sidoo kale waa gabadha ugu weyn Jang Yeon-kyung. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun, markii kooxda Old Day Project ay kasoo muuqatay muusiga, Eni waxay fasax yar ka qaadatay waxbarashadeeda jaamacadda. Haddana intay kooxda ku jirtay fasax yar qaybtii hore sanadkan, waxayna fursadaas u adeegsatay inay ku dhamaystirto maadooyinkii u dhinnaa si ay shahaado usoo qaadato. Sidaas darteed, markii ay dhamaysay waxbarashadeeda, Eni waxay 25-ka Luulyo si rasmi ah uga soo muuqatay munaasabadda rooga cas ee KM 2026, iyadoo sidaas ku bilaawday dib u soo laabashadeedii masraxa. Kooxda fanaaniinta ee TXT ayaa dhowaan wajahay aragtiyo kala duwan oo kasoo baxaya taageerayaashii dadweynaha kadib markii hees ay si toos ah uga qaadeen munaasabadda KMA. TXT waxay ka qayb galeen munaasabadan iyagoo ku guuleystay abaalmarino badan oo waaweyn, sida abaalmarinta masraxa ugu sareysa iyo heesta ugu caansan, iyagoo ku qaatay heestooda Back for More. Haddaba markii ay ku guuleysteen abaalmarinta, waxay masraxa ka qaadeen heestooda iyagoo aan muusig badan gadaal laga raacin, waxaana baraha bulshada si madadaalaha ugu baahay muuqaalada qaabka ay u qaadayaan heestooda, taasoo dhalisay doodo badan oo dhex maray taageerayaashii dadka falanqeeya muusiga. Dad badan oo dhaliilayay waxay sheegayeen inay ka xumaadeen sidii heesta u dhacday, maadaama aysan ciyaarin oo ay masrax iska dhex socdeen, codkoodu wuxuu ahaa mid hoose. Dhanka kale, taageerayaal badan ayaa difaacay kooxda, iyagoo tilmaamay in dhibaatadu ay tahay mikrofoonka ama farsamada dhawaaqa munaasabadda, maadaama maqalka uu ahaa mid aad u xun, fanaaniintuna ay si wanaagsan u dhageysan karin. Sidaas ay tahay, kooxda TXT waxay habeenkaas gurigooda kula hoydeen abaalmarino dhowr ah oo ay ka mid tahay kooxda ugu caansan, heesta ugu wanaagsan, iyagoo muujiyey maamuuskooda iyo taageerada weyn ay ku leeyihiin warshadaha muusiga. Minji oo ka tirsan kooxda New Jeans ayaa fariin usoo dirtay taageerayaasha loo yaqaano Bones xilli kooxda ay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii afaraad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Bareeda bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaal gaaban oo ay Minji kasoo muuqatay. Muuqaalkaas Minji waxay mid mid u tirinaysaa faraha gacmaheeda, iyadoo ula jeedo "Aad baan u jeclahay Bones", taasoo dhalisay farxad aad u weyn. Muuqaalkan ayaa qayb ka ah barnaamijyadii muuqaaladii cusbaa ee kooxda soo dhigaysay laga bilaabo 22-kii Luulyo, maadaama ay tahay markii ugu horeysay muddo 16 bilood kadib ay kooxda soo saaraysa muuqaalo cusub. Taasi waa sababta taageerayaasha u daneynayaan inay xubnaha kooxda ay soo muuqdaan. Sidoo kale, muuqaalka Minji wuxuu yimid kadib markii shirkadda Adore ay xaqiijisay in xubnihii kale kooxda ay dib u soo laabteen, inkastoo qorshaha shaqada ee Minji uu weli wada hadal ku jiro. Fariinteedan cusub waxay qalbiga u qaboojisay taageerayaasha. Dhanka kale, shirkadda Adore waxay sheegtay in qorshaha mustaqbalka New Jeans si rasmi ah loo shaacin doono markii ay dhammaadaan wadahadalka xubnaha, halka xubintii horena Daniel ay isaga tagtay kooxda kadib markii shirkadda Adore ay burisay qandaraaskeeda, ilaa haddana ay taagan yihiin buuq iyo murano sharci ah oo ku saabsan tegisteeda. Kooxda caalamiga ee Kaasi ayaa 23-kii Luulyo soo saartay heestooda cusub ee Animal, taasoo hordhac u ahayd albuumkooda yar ee saddexaad ee loogu magac Daray Wild, kaasoo la filayo inuu soo baxo 14-ka Agosto. Heestan oo wadata qaab fikireed basaasnimo ah, waxaa muuqaalkan marti ku ahayd aktarada caanka ah ee Hollywoodka ee Demi Moore. Demi waxay ciyaartay doorka caawinta xubnaha kooxda si ay isu beddelaan. Heestan Animal waxay maalmo gudahood dhigtay rikooro cusub oo waaweyn. Jaantuuska platformka Spotify ee Mareykanka waxay ka gashay kaalinka afaraad, iyadoo dhaaftay heesaheedii hore. Sidoo kale jaantuuska caalamiga ah waxay ka gashay kaalinka sagaalaad, iyadoo heshay in ka badan 3.3 milyan oo dhageystayaal ah. Sidoo kale waxay jaantuusyada ka gashay kaalinka 47aad dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Kanada iyo UK. Muuqaalka heesta waxay 2 maalmood gudahood dhaaftay 10 milyan oo daawashaha dhanka YouTube-ka. Taageerayaashii dadweynaha Kuuriya ayaa si weyn uga falceliyay heestan. Kuwo badan ayaa ku ammaanay in heestu ay leedahay xamaasad, iyagoo u barbardhigaya heesaha kooxaha caanka ah. Dhanka kale, kuwo kale ayaa tilmaamay in heestu ay tahay mid ku habboon suuqyada reer galbeedka, halkii ay ka noqon lahayd mid Asia laga dhageysto. Si kastaba ha ahaatee, guusha heestan waxaa hareeriyay doodo kadib markii bogga Billboard ee baraha bulshada lagu soo daabacay sawiro iyo muuqaalo lagu xayeysiinayo heesta Animal. Waxay sii daayeen qoraal xayeysiis ah oo ay ku muujinayaan soo laabashada kooxda. Qoraalku waxaa ku jiray sawiro kooxeed oo ay weheliyaan sawiro shaqsi ah oo xubin kasta ah. Taageerayaasha ayaa si dhaqso leh ugu baraarugay in Yoonji ay tahay xubinta keliya ee aan sawir shaqsi ah laga qaadin, halka xubnihii kale dhammaantood si gaar ah loo soo bandhigay. Arrintan ayaa dhalisay caro iyo cabasho weyn oo ka imaanaysa taageerayaasha. Qaybta faallooyinka Billboard ayaa laga buuxiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen: "Aaway Yoonji, miyay ka tagtay kooxda?" Taageerayaasha ayaa xusay in Yoonji ay tahay xubinta ugu yar ee kooxda, ayna tahay xubinta keliya ee Kuuriyaanka ah. Waxay ka xumaadeen in xayeysiinta Billboard ay ka muuqan weydo, iyagoo ku baaqay in la saxo qaladaadka noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii, markii albumkan miniga ah uu soo baxo bisha Agosto, kooxda waxay bisha Sebteembar bilaabi doonaan socdaalkooda riwaayadaha, kaasoo ciwaan looga dhigay The Wild World Tour, iyagoo bandhig ka samayn doonaan 31 magaalo oo ku yaal 10 dal oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Mareykanka iyo Yurub. Shirkadda Adore ee maamusha kooxda NewJeans ayaa si rasmi ah u shaacisay in markoodii ugu horeysay Kuuriya gudaheeda ay ka bilaabi doonaan tartanka doorashada wiilasha cusub ee loo yaqaano Adore Boys Audition in Korea. Shirkaddan oo ka tirsan HYBE Music Group ayaa warkan ku baahisay barahooda bulshada. Waxay sidoo kale soo saareen bog rasmi ah oo ku xusan jadwalka, shuruudaha iyo qaabka u socon doona diiwaangelinta. Tartankan ayaa si rasmi ah uga bilaaban doona magaalada Seoul 1da Agoosto, waxayna u gudbi doonaan magaalooyinka dalka. Shuruudaha codsiga waxaa ka mid ah in wiilka uu dhashay 2007 iyo wixii ka dambeeyo. Maadaama lagu jiro xilligan fasaxyada iskuulada, shirkaddu waxay ku dhiirigelisay ardayda inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ayna muujiyaan tayadooda iyagoo aan wax cabsi ama culays dareemin. Jadwalka oo ka kooban toddoba magaalo oo waaweyn ayaa muujinaya sida Adore ay u raadinaysa hibo cusub, iyagoo ka baxaya caasimadda si ay u gaarto gobollada kala duwan ee Kuuriya. Kooxda gabdhaha ee Baby Monster ayaa sii kordhinaysa xawaarahooda kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey inay soo bandhigi doonaan muuqaalka heestooda cusub ee Moon, taasoo ka mid ah heesaha ku jira albumkooda saddexaad oo loogu magac daray Chum. Muuqaalkan ayaa la filayaa in la sii daayay 3da Agoosto saqda dhexe habeenkii. Kani wuxuu noqon doonaa muuqaalkii afraad ee albumkan kasoo baxa. Sawirada xayeysiinta ayaa muujinaya dayax buuxa iyo kayn mugdi ah, taasoo muujinaysa in muuqaalkan uu leeyahay jawi riyo u eg oo aad u qarsoodi ah, qaab gebi ahaanba ka duwan heesahoodii hore. Baby Monster hadda waxay ku guda jiraan safarkooda adduunka, iyagoo riwaayado ku maraya Japan, kadibna waxay usii gudbi doonaan shan qaaradood oo adduunka. Heestooda Chum waxay gashay markii ugu horeysay shaxda raadiyaha 40-ka ugu sarreeya Mareykanka, iyagoo fariistay kaalinka 35aad. Fanaanka caanka ah ee Jungkook oo ka tirsan BTS ayaa si lama filaan ah loogu dhex arkay isagoo ku dhex jira daawadayaasha bandhig faneed ay lahaayeen kooxda Stray Kids. Dhowaan muuqaalo badan oo baraha bulshada ku baahay, kuwaas oo muujinaya Jungkook oo dhex jooga daawadayaasha isagoo xiran koofiyad madow. Arrintan ayaa dhalisay xamaasad iyo qosol weyn kadib markii fanaanka Felix uu dadweynaha kusoo dhex tuuray muraayadihii indhaha uu watay. Muraayadihii Felix waxaa gacanta ku dhigay maamulaha Jungkook, kaas oo kadibna si toos ah ugu dhiibay. Muuqaalka ayaa muujinaya Jungkook oo faraxsan islamarkaana si degdeg ah u xiranaya muraayadaha. Muuqaaladii baraha bulshada lagu baahiyay ayaa muujinaya Jungkook oo si buuxda ugu raaxaysanaya riwaayadda, isagoo farta ku fiiqaya fanaaniinta una sacabtumaya xilligay bandhiga sameynayeen. Taageerayaal badan ayaa falcelino kala duwan ka dhiibtay. Taageerayaasha ayaa aad uga helay fikradda in muraayadaha Felix uu dadweynaha usoo tuuro, kadibna uu maamulaha Jungkook qabto, iyagoo sheegay in Felix uu rabay oo keliya in taageerayaasha caadiga ah uu tuuro, balse uu gacanta u galay Jungkook. Dad badan ayaa tilmaamay inay tahay dhacdo aad u xiiso badan in laba xidig oo waaweyn inay isla goob wada joogaan, xilli mid uu masrax joogan kalena uu daawanayo. Kooxda Illit waxay si rasmi ah usoo saareen muuqaalkooda muusiga ee heestooda labaad ee Japan oo la yidhaahdo I Got You Back. Heestan oo la sii daayay dhanka dhijitaalka 26-kii Luulyo, iyadoo albumka buuxana lasii deyn doono 29-ka Luulyo. Waxay leeyihiin jawi degan oo xasuus leh oo u eg fikradaha labakumeeyadii. Muusigan cusub waxaa marti ku ahaa Jisoo iyo Moka oo ka tirsan kooxda Jabaaniiska ee Hana. Heesta ugu weyn ee albumka ku jirta marka laga tago I Got You Back waa heesta Sunday Morning. Heesta I Got You Back waxay durba guul weyn ka gaartay jaantuusyada muusiga ee Japan, iyadoo gashay kaalinka ugu sareeya ee W Music, halka Sunday Morning ay gashay kaalinka saddexaad. Illit waxay si guul leh usoo gabagabeeyeen safarkoodii Japan ee ugu horeeyay riwaayadaha, kaasoo loogu magac daray Illit Live Press Start. Bandhigii ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay Toyota Arena ee magaalada Tokyo. Safarkan wuxuu ka koobnaa 11 bandhig oo ka dhacay magaalooyin ku yaal Japan. Waxaa kasoo qayb galay In ka badan 60,000 oo daawadayaal ah. Bandhig kasta tigidhadii loogu talagalay waa la wada iibsaday, waxaana lagu soo kordhiyey kuraas dheeraad ah iyo meelo la istaago si loo daboolo baahida taageerayaasha. Bandhigoodii Tokyo, Illit waxay kusoo kordhiyeen 24 heesood oo ay ku jiraan heesahoodii ugu caansanaa sida Magnetic. Waxaa sidoo kale masraxa si lama filaan ah ugu soo biiray Jisoo iyo Momoka oo ka tirsan kooxda Hana si ay u wada qaadaan heesta I Got You Back. Kadib guushan safarkooda, shirkadda Belift Lab waxay 27-kii Luulyo ku dhawaaqday in safarkooda lagu kordhiyey riwaayado dheeraad ah, kuwaasoo loogu magac daray Illit Live Press Start Encore. Riwaayadahan waxay ka bilaaban doonaan 17-ka iyo 18-ka Agosto Spire Arena ee magaalada Incheon, waxayna u gudbi doonaan Japan 24-ka ilaa 27-ka Disembar, bandhigyana ku qaban doonaan Lala Arena Tokyo Pi. Dhanka telefishinada, Illit waxay kasoo muuqan doonaan barnaamijyada muusiga ee Japan 28-ka iyo 29-ka bishan Luulyo, iyo sidoo kale waxay kasoo muuqan doonaan xalfadaha waaweyn sida Mizami Ayangan Festival iyo Lagi Festival bisha Agosto. Fanaanada iyo aktarada caanka ah ee Sandara oo xubin ka ahaan jirtay kooxda 2NE1 ayaa ka hadashay dhibaatadii iyo la qabsashadii adkeed ay kala kulantay markii dib ugu soo laabatay Kuuriya sanado badan oo ay ka shaqaynaysay Philippine. Sandra waxay dhowaan kasoo muuqatay barnaamij YouTube. Waxay barnaamijkan ku sheegtay in markii ay sanadkii 2004-tii ay kasoo laabatay Philippine una soo laabatay Kuuriya, ay wajahday nolol iyo jawi aad uga duwan kii ay taqaanay. Sandra waxay xustay in kadib markii Philippine ay kasoo tagtay ay ahayd fanaanad caan ah oo laga yaqaanay dalkaas muddo 10 sano ah, halkaas oo ay ku lahayd caanimo xad dhaaf ah iyo taageerayaal badan. Markii Kuuriya ay soo degtay sanadkii 2004-tii, waxay sheegtay in la qabsigii noloshan cusub ay ahayd mid aad u adag. "Marnaba ma iloobi doono markii aan Kuuriya soo degay," ayay tiri. "Markii aan Kuuriya soo degay, waxaan noqday qof aan qofna aqoon. Waxaan wax walba kasoo bilaabay eber." Waxay sheegtay in kastoo horey ay u ahayd fanaanad caan ah, haddana ay kasoo dhex muuqatay tababarayaashii ka xirfadda sareeyey, laakiin dadaal iyo adkeysi weyn ay muujisay si ay ula tartanto. "Aad bay u adkaayeen maalmahaas," ayay tiri. "Waxay u muuqatay in tani ay ka adag tahay," ayay raacisay. Iyadoo ay jiraan saacadii adkaa, muusigu wuxuu ku sababay inay maariso dhibka. "Waxay ahayd markii ugu horreysay aan dhegeysto heesta Wings ee kooxda Rora xilligii aan ku noolaa Philippine. Waxay ii ahayd dhiirigelin aad u weyn," ayay tiri. Xilligii ay ku nooleed Philippine, waxay dhegeysan jirtay muusiga Kuuriyaanka, iyadoo daawanaysa muuqaalada Kuuriyaanka ee lagu iibiyo diskiyada. Waxay sii waday inay rumayso riyooyinkeeda ah inay noqoto fanaanad Kuuriyaan ah. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.